Bismillaahi araxmaani araxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka saaka waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo looga digay in dalku u burburiyo si lamida sidii uu u burburay xisbigiisa JSP. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo boqolaal ciidan tababar deg deg ah ugu furta degmada Xudur iyo xiisada Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka oo sii korortay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhaqanka dowladda Soomaaliya ku tilmaamay hogaamiye kooxodyadii dalka soo maray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu dacweeyey odayaasha beeshiisa kadib xiisada ka taagan magaalada Muqdisho ee xilka qaadista taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo xabsi guriga la dhigay. Saraakiil hor leh oo ku biiray mucaaradka ka dhanka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Digniin laga diray xiisada colaadeed ee ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Puntland oo ciidankii ugu badnaa mar kale ku daabulaysa buuraha Calmiskaad kadib kooxda Daacish oo halkaasi dib ugu soo rogaal celisay. Wararka dibadda ka mid ah Trump oo ku dhawaaqay weerarka culus kuwii hore inuu ku qaadaya Iiraan iyo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga oo booqasho ku tagay dalka Algeria. Waa subax Khamiisa, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay waa 26-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2026. Wararkaasi saakay waxaa diyaar la ah wariyahayaga Shukri Cabi Cabdi.
Mahadsanid Cabdifataax Biiskaas. Wax wanaagsan dhegeystayaal, markaana kusoo dhawaada qodobadii laydin dulmaray oo intaasi faahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga digay inuu dalka u burburiyo si la mid ah sidii uu burburay xisbiga JSP. Cabdifataax Biiska ayaa warkan sii ambaqaadaya.
Maalintii shalay xogayihii xisbiga JSP ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkaasi uu ka hayay urur siyaasadeedka ee uu hogaamiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, loona soo gaabiyey magaciisa JSP. Xogayihii ururkaasi Cabdiraxmaan Odawaa ayaa sheegay sababtuu isaga casilay jagadaasi inay la xiriirto kadib markii talada ay ku soo aruurtay fikirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qura, islamarkaana madaxweynaha uu dalka ku hogaaminayo waddo qardajeexa, sidoo kalena ay qaldaneed habkii loo maray wax ka beddelkii dastuurka, madaxweynuhuna uu shaqo ka dhigtay, sida uu hadalka u dhigay, kala irdhaynta dalka iyo burburinta dowlad goboleedyada. Cabdiraxmaan Odawaa ayaa tilmaamay habdhaqanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo fikirka siyaasadeed ee isagu uu aaminsan yahay inay tahay mid aanan islahayn, islamarkaana uu ku qancin waayey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qaladaadkiisa inuu ka qabto, taa darteedna ay keentay inuu bari ka noqdo ficilada Villa Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan Odawaa oo bayaan dheer soo saaray ayaa shaaciyey xilligan wixii ka dambeeya inuu ka shaqayn doono mid ka duwan habdhaqanka Villa Soomaaliya, isla markaana uu qaadayo tallaabooyin siyaasadeed oo Soomaalida idin la isugu keenayo. Bayaankaasi waxa uu ahaa mid si weyn loo hadalhayay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo dhinaca kale ay soo dhoweeyeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo markii horeba si weyn ay isku hayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Afhayeenka Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed Injineer Maxamed Bayle ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga digay sida uu u burburayo xisbigiisa siyaasadeed si la mid ah in aanu dalka u burburinin damciisa gaarka aawadii. Injineerku waxa uu xusay in xisbigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u kala firdhoomayo si la mid ah tusbax go'ay oo kale, taasina ay ugu wacan tahay, sida uu hadalka u dhigay, ficilada madaxweyne Xasan Sheekh.
Xisbigii madaxweynaha gudoomiye ku-xigeen buu ka ahaa, waa ka baxay. Maanta ugu dambeysay xogihii xisbigaa is casilay. Horta xisbigii Xasan Sheekh waa u dhamaatay baan leenahay. Doorasho qof codna waa u dhamaatay. Waxa uu Xasan Sheekh la wareegayna maanta waa soo afjarantay baan leenahay. Haddii xogihii xisbiga iska casilay, gudoomiye ku-xigeenkii is casilay, waxaas waa dhimatay baan leenahay madaxweynow. Markaan cid gaarana walaal ma wadano, laakiin waxaan wadanaa in deegaanadaasi ay nabad ahaadaan, in doorasho silmiya ka dhacdo, in si nabada wax uga dhacaan baan anagu mar walba soo dhaweynayna. Waxay haddii xogiyihii guud is casilay oo gudoomiye ku-xigeenkiis casilay oo labada ninba laba nooc culus ay yihiin, midna madaxweyne isteed yahay, midna raggii madaxweynaha xula soo dhistay uu yahay, xildhibaanna uu yahay, deegaano badanna matala, saameyna leh, waxay u egtay xisbigaasi inuu fashilmay. Madaxweyne waxaan leenahay xisbigaaga waa fashilmay, xogiyihiina waa is casilay, gudoomiye ku-xigeenkiina waa is casilay. Inaad is casisheen baa ku hadhay, 50 cashaa ku hadhay, 50-kaa casha ku hadhayna waxaad Soomaali waqtigumaad ka ridaysaa. Madaxweyne baan leenahay, waxa kuu hadhay waa 50-ka casho, 50-ka casho ka faa'iidaysaan leenahay. Soomaalina waxa weeye dhibaato ha gelin. Doorashona waa la yaqaanaa waxay dhasho. Dowlado dhisan oo administration iyo maamul iyo nidaam lebay dumisaa.
Dalkan yar ee laysku kakabayo, ee dhibaatadu haysato, ee abaaruhu meel walba ka taagan yihiin, ee colaadaha sokeeye haystaan, ee argixisada meel walba joogto, waxaan leenahay madaxweynuhu dhibaataa gelin baan leenahay. Taariikhda xusi doonto madaxweynuhu maanta waxaad ka shaqayso.
Dhinaca kale, afhayeenka madasha samata bixinta ayaa ugu baaqay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweyneedkiisa dastuuriga kaga harsan yahay waxa ka yar 50-ka maalmood in dalka uusan gelinin marxalad hubanti la'aan oo la mid ah midii 91-kii iyo sidoo kale dagaalada sokeeye ee dalka horey usoo maray, maadaama xilliga kani xiisad colaadeed laga soo warinayo qaybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, laguna eedeynayo dowladda federaalka inay ku abaabulayso jabhado iyo maleeshiyaad lagu burburinayo dowlad goboleedkii halkaa ka dhisnaa.
Madaxweyne, iyadoo dunida saa dagaal lagu holcayo, in Soomaaliya maanta waqtigaaga gabagaba yahay aad deegaana Soomaaliya ku duushana, waxaan leenahay madaxweynuhu waxba ku tari mayso. Madaxweynuhu miiska wadahadalka kusoo laabo. Annagu mar walba waxaan diyaar nahay wadahadal, mar walba waxaan diyaar nahay in dalka la samata bixiyo, mar walba waxaan diyaar nahay in doorasho laga heshiiyo. Madaxweyne, waxaan leenahay talada saxda ahayd kusoo laabo, inaan kuu furi doonin, inaan kuu furi doonin kuu rarin baan leenahay. Madaxweynow, waxba kuu tari mayso inaad waxa weeye marba deegaan ku duusho. Raaskambooni waan weyn, tana waa Raaskambooni two. Lacagta aad waxa weeye ummadda Soomaaliyeed aad ku dhibaataynayso, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed iskuul ugu dhis, MCH ugu dhis baan leenahay. Laakiin inaad ciidamo ku gurto oo hubkii Soomaali, arrinta kale aan walaala raacsanaya waxa weeye hubkan hadda Soomaaliya halkan ka raray, madaxweynuhu ka raray Xamar ee deegaanada uu geynayo, ummadda Soomaaliya walba hubka laga soo ururinayay, haddii hubka la gacanta u galo, waxaan leenahay Soomaaliya 1991 bay ku noqonaysaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey waxaa kaga burburay ururkiisii siyaasadeed ee la oran jiray UPD, kaasi oo markii dambe uu kaga guuray urur siyaasadeedka xilligan qarka u saaran in ay ku kala tagaan dhammaan xubnaha ku jira, islamarkaana la sheegayo inuu burburayo ee JSP, oo intii ugu badneed misna qayb ka ahayd xubnihii ugu muhiimsanaa ay isaga baxeen, sida guddoomiye ku-xigeenkii JSP oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhowaan iska casilay, halka xubnaha fulinta qaar badan oo ka mid ah oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed ay iska casileen JSP. Waxaana ugu dambaysay maalintii shalay oo xogayihii guud ee JSP, mudane Cabdiraxmaan Odawaa, oo ah mudane ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, uu si cad u sheegay inuu iska casilay xilkaasi maadaama uu isku bedelay JSP mid dalka lagu kala irdheynayo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa boqolaal ciidan si deg deg ah tababar uga furtay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Sakariye Axmed Muuse ayaa warkan inoo haya.
Wafdiga dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Xudur oo uu horkacayo la taliyaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha dastuurka ayaa maanta kormeeray in ka badan 500 oo askari oo dhibow ku jirta saldhigga booliska, suuqa magaalada iyo xarunta gobolka Bakool. Ugu horeyn, mas-uuliyiintan uu ka mid yahay guddoomiyihii gobolka Maxamed Axmed ayaa khudbad u jeediyey ciidamada tababarka u socdo, iyaga oo kula dardaarmay inay qayb ka noqdaan isbeddel doonka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Intaa ka dhawaayaan mas-uuliyiintii waliba heer federaal oo ninku koyti Xamar dowladdii dhaha ninku dareeran iyo hasan booqdan iyo waliba geek ani ciidamadii tiyo aragan dadkii inkadee yaray, ciidamada guutada sagaalaad oo gobolka Bakoolka nool dadkii inkadee yaray ama dhubowkii leeraay aniyoo geeka la kulman oo aragan dadkiisho dhalinyaradii laha ku xuli aniyoo aragaano waliba handhoojo ka aragan baahiyaha qabaanna aragan waliba habooqdan yo siinka kooyan yo hadhawaayan eedeedan kamahsantiin mas-uuliyiinta sare sidasa ninka kooytan haniin booqatan waliba waluna siinku fulaaniyu waluna siinku tawaaniyu waana kamahsantiin.
Dhalinyaradan ifaasa habahen dalsho intiin adeegan diyaaran intuunan koyna un oo ma aragne dowladda Soomaaliya matalaan mahadgaar e walin jeediyaane ma aragne taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha guutada hogaamiyow, macallimiinta iyo saraakiisha ma aragne oo galanta siinka hayan, maamulka gobolka iyo kan degmada iyo shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Bakool, reer Xudur oo iyona ma aragne intii barnaamijkan la abaabulo oo dhalinyaradan ma aragne ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha ka biiran galan ku deersideen iska filnaan dowladda Soomaaliya aan wada dhamaayniya iyo ma aragne aan wada helniya iyo iska bilaawen iyo waa ma aragne iskaa wax u qabsa aan shaqeeyahayan. Marka mahadgaar waa anjeediyaana taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulsho oo ma aragne reer Bakool eh.
Farxadan ingata antiyan oo qiib galaano aragan dhalinyaradan oo qiimaha badan oo manaha dhugo ka jaran antiha aragdan xildhibaanada iyo la taliyaha iyo dhammaan anti manaha dadkii kukooy kufuudi hogaamiyaasi Xildhibaanka, xildhibaan Balaag wafdii hogaamiyay anti ha aragaano deegaanadii ha aragaan iyada farxad ninka eta siisan wada aragahaytan xildhibaan la tale dhalinyaradii oo dhubowka haytay oo inta ka jartayo handhabar adeeg hoob isan halyey hooba la dheega reer Bokola lambar kowku ah halyey hooba dheegdan reer Bokol dadkin inta fadhiyoodee waa dadki halyeeyadiyo dhalinyaroy dhabar adeega wadhinka dhaboone dhabdhinga marna dheef may keelaw hoob geeka adkaysatan oo adkeys muujidan adkeys kala sheego mayo lanko walaayar fududaadi walayar kurugu dambeeyay hooba dulqaadatan maysin dhaman hoobanka badata tumishan ber masbarleba sin dhamanaadaas balku dib wali etiina saraakiil iyo dadki wadanka hogaamiyaya nagadaasan.
Fursaddan macno badan asiin suubiyaase mas-uuliintii oo horreytiba sheegeen ciidannimo keliya ma ah nolol isin haka noolaytan dabcan 80% baadiya ku koytan nololyahay nolol kuduunga horta galaasan.
Haddii Ilaahay rameetinaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kumid etiin qaybta lixdamaad guutada sagaalaad.
Dhanka kale, mas-uuliyiintan ayaa dadka shacabka ah wakhti kula qaatay mid ka mid a suuqyada magaalada Xudur, waxayna ku booriyeen dadaalkooda ku aadan in ay garab istaagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Maasha Allah, udura dhar roogna faamay faylo shaay ku waraabahayna fariidi shaay ku waraabahayna hanuunga shaah jamayi ma aragne kii oo New York iyo Washington usi kumay wallan hela korma ee hudurna nabadu nabada naasna nuugale nabada shaahi fayle akhyaartan ma aragne ashraafta ee reer Bakool ee arlaada koyti ma aragne federaalku koyti arlaada habooqati nabadgelyka roogan maamulki amnijo shacabsha sifaylahanin dhawaayin.
Xudur ayaa ka mid ah magaalooyinka Koonfur Galbeed ee ay haatan dowladda federaalka sida buuxda ula wareegtay, islamarkaana laga gacan maruujiyey maamulka madaxweyne Laftagareen, kaasoo haatan keliya ka arrimiya sida la sheegay magaalada Baydhabo.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku tilmaamay inay la soo baxday dhaqankii hogaamiye kooxeedyada. Samiir Cabdirasaaq Cumar ayaa warkan dhamaystiray.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ayaa si kulul kaga hadlay xariggii iyo xilka qaadista lagula kacay Jenaraal Mahdi Cabdiraxmaan Aadan oo ahaa taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Qoraalka xildhibaanka amuurtan uu kaga hadlay ayaa sida tan u qornaa: Waxaan si adag u cambaareynayaa xilka qaadista argoosiga siyaasadeed u muuqata iyo xabsi guriga la geliyey Jenaraal Mahdi Cabdiraxmaan Aadan oo ahaa taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Tallaabadan ma ahan oo keliya mid aan la aqbali karin, balse waxay si toosa uga hor imaanaysaa mabaadi'da asaasiga ah ee sharciga, diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida. Waa arrin murugo leh in qofka lagu bartilmaameysado sababo la xiriira xiriir uu la leeyahay qof kale oo khilaaf siyaasadeed uu kala dhexeeyo. Falka noocan oo kale ah wuxuu xasuusteena dib ugu celinayaa xilliyadii hogaamiye kooxeedyada ee xisaabta siyaasadeed lagu xallin jiray isbaaro, afduub iyo madax furasho. Waa dhaqan haraadi ah oo ka baxsan mabaadi'da cadaaladda iyo saldhigga akhlaaqeed ee dowladnimada. Waa in si deg dega Jenaraal Mahad xabsi guriga looga sii daayo loona soo celiyo xorriyaddiisa, karaamadiisa iyo xuquuqdiisa oo buuxda. Dhaqankani waa mid wiiqaya dowladnimada, sii xoojinaya kala qaybsanaanta, dhaawacaya kalsoonida shacabka. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qayb ka noqonaya baaqyada sida tooska loogu diraya Villa Soomaaliya laguna cambaareynayay xarigga iyo xilka qaadista lagula kacay taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo lagu haysto xiriirka kala dhexeeya hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo haatan khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee muddaxileedkiisa gabaabsiga uu sii yahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu dacweeyey odayaasha dhaqanka heybta uu kasoo jeedo kadib xabsi guri la sheegay inuu ku jiro jenaraalkii xukumi jiray ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Sakariye Axmed Muuse ayaa soo jeedinaya warkan.
Kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay xabsi guri dhigtay taliyihii ciidamada asluubta ee shalay xilka laga qaaday Jenaraal Mahad, ayaa waxaa arrimahaasi si weyn kaga hadlaya siyaasiyiinta Soomaalida, kuwaasi oo ku tilmaamaya mid xadgudub ku ah taliyaha. Kofi oo ah xogayaha madasha samata bixinta kana tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxaa bartiisa uu soo dhigay qoraal arrimahan uu kaga hadlayo. Waxa uu sheegay in filimada ay ku arki jireen laadirada oo afduubta caruur Qaraabada ama xididka madaxda si ay dhaqaale uga helaan ama maxaabiis loogu daayo. Waa ceeb iyo foolxumo, ayuu hadalkiisii raaciyey, in markaasi tilaabo intaan la eg la qaado oo taliyaha ciidamada markaasi la horgeeyo ama la duldhigo ciidan kale. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan laga dulqaadaa, ayuu yidhi. Madaxweynaha maalmo keliya ayaa u hartay, waa in markaasi uusan sameynin tilaabooyin markaasi wax usii dhimaya sumcaddiisa. Waxa uu ku dacweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya odayaasha dhaqanka heebta uu ka soo jeedo. Kofi ayaa sheegay in imaamka, ugaaska iyo sidoo kale dhaqanka guud ee Muqdisho ee markaasi ee dowladnimada jecel looga baahan yahay in ay wax ka qabtaan dhaqanka kusoo kordhay dalka, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu kusoo kordhiyey. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in dhaqanka lagu dayo xalka dhibaatada uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ugu dambeyso in xilkii uu ka qaaday taliyihii asluubta, islamarkaana xabsi guri uu ka dhigay. Geesta kale, Waare oo horey u ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle, haatanna ah ku-xigeenka xogayaha guud ee IGAD, ayaa waxa uu dalbaday in si deg deg ah xayiraadda looga qaado taliyihii xilka laga qaaday ee asluubta, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay dhaawacayso dowladnimada. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay, haddii ay sidaasi wax kusii socdaan ama ay sax tahay, in xayiraad lagu soo rogay taliyaha ciidamada asluubta loo baahan yahay in laga dulqaado. Waxa ay ka hor imaanaysaa, buu yidhi, xorriyadiisa gaarka ah iyo dhaqdhaqaaqa, waxaana uu ku tilmaamay in tani aysan ahayn mid markaasi ka tarjumaysa nidaamka dowladnimada, islamarkaana ay jebinayso damaanad qaadka dastuurka iyo heshiiska dhaqameed ee Soomaalida.
Markaana saraakiil hor leh ayaa ku biiray mucaaradka ka dhanka ah madaxweyne Lafta Gareen ee ku sugan Buurhakabo. Dhinaca kalena digniin ayaa loo diray dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo looga digay colaad ay ka dhex abuurto deegaanada maamulkaasi. Degmada Buurhakabo iyo deegaano kale iyo sidoo kale degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan, kadib markii halkaasi saacadihii ugu dambeeyey lagu daabulayay ciidamo iyo saraakiil hor leh oo halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul ku aadan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada ayaa waxaa hogaaminaya mas-uuliyiin ka tirsan xubnaha mucaaradka ku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo kala ah wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo iyana la safan xubnaha mucaaradka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadani ayaana waxay muujinayaan cabsi ku aadan in ay dhici karto dagaal ka qarxa deegaanada iyo degmooyinka ciidamadaasi dowladda ay ku daabuleyso, maadaama Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya xiriirkooda uu marayo meeshii ugu xumeyd, sidoo kalena ay hawada isu marinayaan hanjabaado iyo sidoo kale hadallo xanaf leh. Haddaba siyaasi Isxaaq Xuseen Mursal oo wareysi siiyey TV-ga iyo Raadiyaha Shabeelle ayaa ka hadlay marka hore xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, isagoo digniin u diray dowladda federaalka Soomaaliya, ugana digay in xilligaani aysan xaalad jahawareer iyo colaad iyo dhibaato aysan ka abuurin deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ciidanka la geynayo wuxuu yahay aan ognahay.
Muxuu yahay ciidanka?
Ciidanka la geynayo ciidan Digil Mirifle ma aha, ma aha. Inta yaroo meesha lagu tababaray ma ahan, iyo wiilishii saddexda wiil oo Baydhabo ka imaaday ma ahan. Inta ciidanka hadda meesha lagu daabulinayo maanta ugu dambeysa la rarayo, rasaasta salaa daraad la geynayo, hubka la geynayo Masar laga keenay meesha lagu daabuleynayo ma aha ciidan reer Koonfur Galbeed ma aha. Ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud waaye jifidiis. Abgaal oo dhan ma aha. Abgaal dad wanaagsan, arrintan aad uga xun ayaa ku jira. Laakiin jifidan hadda aad loo qar ciidamada laga dhigayo oo aad loo abaabulay, loo tababaray, jifida Xasan Sheekh Maxamuud waaye.
Waa ciidamo heebta madaxweynaha ah waxaa joogo deegaanada Koonfur Galbeed.
Sargaalka loo magacaabay hadda ciidamada hogaaminaya, hataa firi nimanka wasiirada oo hadda dhahay dadkan dhiigiisa maarata wax ku noqonaya dhahay meesha oo ciidanka oo la jiro lama aaminay, hataa lama aaminay. Wiil oo madaxweynaha adeer u yahay Gorgor ah meesha la geeyey.
Waa gartay.
Bara waa la geeyey. Ishaan ku ciidamada dhan waa ognahay wax ka dhacdo ka jira ognahay.
Taliyaha Haramcad baad
Qaabka ciidamada loo abaabulaya ognahay, la socnaa.
Laakiin waxaan leenahay, hadday saan kusii socoto, Xasanow, waxaan leenahay saan haddaad ku wado, wallaahi dagaalka Koonfur Galbeed waa daba dheeranaya, weji kaloo yeelan doonaa. Haddaan kuu sheega, weji kaloo yeelan doonaa.
Hadalka siyaasiga ayaa kusoo aadaya xilli walaacyada laga muujinaya xaaladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya u dhexeyso ayse sii tarayso, sidoo kalena loogu baaqayo dhinacyada inay qaboojiyaan xiisada u dhexeysa si loogu turo dadka shacabka ah oo xaalado kala daran wajahaya, sida abaaro ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona loogu baaqayo xubnaha siyaasiyiinta ee horkacaya kacdoonka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulkaasiba in halkii ay dagaal iyo weliba dhaqaale ay ku bixin lahaayeen burbur iyo dhibaatooyin ka dhaca deegaanada Koonfur Galbeed, in ay garab istaagaan dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada maamulkaasi. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subax, markaana akhbaaraadka caalamka ee warkeena. Mareykanka ayaa ugu hanjabay Iiraan weeraro kuwii hore ka daran haddii ay diido wadahadal. Mareykanka ayaa sheegay in Iiraan ay aqbasho guuldarro militari ama ay la kulmi doonto weeraro kasii daran kuwii horey, iyada oo Teheraan ay diiday wadahadal islamarkaana ay ballan qaaday inay sii wadi doonto dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Saraakiil ka tirsan Aqalka Cad ayaa sheegay in haddii Iiraan aysan aqbalin xaaladda, Washington ay kordhin doonto weerarada, iyadoo ay socdaan duqeymo ay si wada jira u fulinayaan Mareykanka iyo Yahuudda, kuwaasi oo ku dhacaya gudaha Iiraan. Gantaale ayaa Iiraan ay riday ayaa lagu beegsaday bartamaha iyo waqooyiga Israa'iil, iyada oo qayladhaanta duqeymaha laga maqlayo magaalooyin badan oo Yahuuddu ay degan tahay, taasoo sii kordhinaysa cabsida laga qabo ballaarinta dagaalka ee Iiraan iyo sidoo kale qubadda ay la soo baxda Iiraan, taasi oo cabsi badan ku abuureysa Mareykanka iyo Israa'iil oo markii hore bilaabay daadaansiga. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ayaa booqasho ku tegay Algeria. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ayaa booqasho ku tegay Algeria, taasoo noqotay safarkii labaad tan iyo markii xilka uu la wareegay. Booqashadani ayaa la sheegay inay diiradda saareyso kordhinta sahayda gaaska iyo xoojinta xiriirka labada dowladood. Talyaaniga ayaa wajahaya baahi sii kordheysa oo gaaska dabiiciga ah, maadaama dagaalka Bariga Dhexe ay saameeyeen dhoofinta gaaska dareeraha ah ee ka imaanaya Qatar. Arrintan ayaana ku qasabtay in ay raadsato ilo kale oo ay ka hesho sahay. Algeria oo horey u ah dalka ugu weyn ee gaaska u dhoofiya Talyaaniga, kuna daboola ku dhowaad 30% baahida dalkaasi ee gaaska, ayaa noqday lamaane istaraatiiji ah oo muhiim u ah Talyaaniga. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaana sidoo kale lagu doonayaa in lagu gorgortamo qiimo dhimis lagu sameynayo gaaska Algeria uga imaada Talyaaniga. Guud ahaana waa aniga intaa warkii subaxnimaad.